Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waxaan joognaa janalkeena dumarka Soomaaliyeed. Akhyaarta sharafta leh, xaaladda ka warrama, ama fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa isku soo noqod kaloo wanaagsan, sabti wanaagsan. Xaaladda guud ka warrama, xaaladda guud ka warrama. Sheekadii kaliya laab ayaa inoo socoto. Shalay ma imaanin, saa idiin sheegaba fasaxaan ku jiraa brograamkeeni Dabiibi Dadaal, dan adduunyo, nasasho ila gara adi. Waxbaan kala warqaadaynay, inkastoo cilada yaryarna ay iska jiraan xagga aaladda iga haysta, laakiin amback waa ikanaa. Haye, faahfaahin idinkaga wadaa Dabiibi Dadaal, laakiin xagga dambe haynoo ahaato. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saa idiin sheegaba channelkan waa usoo socdaa inaan soo galo live, laakiin kor ma laysku soo qaadayno. Dadka channelka ila joogo kor isku soo qaada, yaa salaanta, like-ga, subscribe-ka badiya, live aa idinkugu imaana insha Allah. Sheekooyinkii labadan beri inoo kala dambeeyey ee sideedaba maaragtay aan wadaagi jirnay intaa uga sheekaysan doonaa. Meesha aan bareega ku qaadanayno waa inta Ilaahay idankiisa insha Allah. Soo dhawaada, subscribe-ka kor loo soo qaado haddaa live ii rabtiin, waa haddii kale iska laaglaagsada, anigana waa soo laaglaagsanaa. Haye, saana inoo soconaysa haddaan subscribe-ka kor loo soo qaadin yahe, iyo like-ga iyo salaanta iyo su-aalaan sitaa. Maama waana soo gal, su-aalaan sitaaya, waa inaad ii wacdaa. Haddaadan ii wicin, sidaad adiga aad barkinta u dheeraysata anigana u dheeraysanaya. Marka waa idiin sheegay bareeg aan waqti dheer raajicinayay aan ku dhex jiraahe, ya meelo badan inaan kasoo muuqda haddaa rabtiin waa in lay waco. Soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan waxa inoo kala dambeeyey. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay tahay khayr, khayr inuu inoo kala dambeeyey. Laba kala baridayaa layidhi, kala warla, marka warsan iyo weersan. Channelka dumarka Soomaaliyeedna aadiinka unbaa kor usoo qaadi kara. Waa ogahay meelo kale layga sugooya, waa laysoo raadinaa, ku aaway intaa jooga inta ya. Haddaad adiga WhatsAppka saaxiib igala tahay ama Telegramka igala tahay ama Facebooka igala tahay ama Imoga igala tahay, videoga markuu kusoo gaaro channelkan soo gal, subscribe-ka dhac ku siiso, gambaleelka furo, because live aan kuugu soo socdaa aan ku dhahay. Kor inoo soo qaat, su-aalahaagana iska sii baarkin gareyso, yaa sii duuduuba si dharka marka la feereeyo loo laalaabo maaragta, iskor saaro. Maamadiyaa soo socota dhe, su-aalo sii sugta dheh. Soo dhawaada. Intii laga gaaro waayaa, intaan laga gaarin waxa waaye ila garo. Janalada aan fadhiyana ama aan idinla joogo oon saaxiibka idinkula ahayna, su-aalaha ummadda laga horsheegayo waa wax limad leh. Fadlan ogaada, markay noqoto anigii adiga iyo gaar ayaa ka su-aalo badan. Soo nambaradan hortaada yaallo ayaa WhatsAppkooda inta lasoo gala waxaa la yidhahdaa saasay saasay wax u jiraan. Sheekadaada su-aal kooban hadday tahayna dhag waa lagaa gaarsiinaa inta Ilaahay aniga iga garasiiye. Fadlan ogow, anigu waxaanahay maamo waano. Maamo waanana wax badan ma ogolo inaad dhexda ka gashid, waayo waxaa ka imaan doono waxaa lihi qofka waxa taagan arki waayo, waxa soo socdana ma arko. Marka waxa aniga layla soo xiriiraaba waa iqaba i celi i tuugtuug i waani i dhowdhowji ya iga dheh, ila gara adiyaa. Ilaahay dartiis kheyr Allah i siiyo. Sheekadeena privateka ee Dabiib iyo Dadaalna qofkii ballansadaa iskale, qofkaan ballansanaynin gadaalaa looga celiyaa. Taasna ka raalli ahaada, cafi iyo caafimaad yaahe iska kee cafiya. Meeshaas waa shaqo saaxiib. Waxa Ilaahay dartiis aan kuugu qabanayo, sida hadda aan kuugu imidna waa Ilaahay dartiis. Hadalka ku naso, dhagayso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, adduunyadana albaabkaa garaacataa kheyr Allah kaaga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Albaabo badanna garaacda, yaa iska luga badsada adinka. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Yaa layga xumaanin maanta, yaa hee layga xumaanin. Aniga dadkii horaa kasoo jeedaa, inkastoo aan jeclahay xaqa dhowrka ibnu aadanka, laakiin dhaqankii horena waa haystaa ee ogaada. Waxaan filayaa xag bresharaa dhacay. Bresharkaas wuxuu qabsaday ummadda.
Waxbaa la dabciyey oo la dabciyey oo la dabciyey oo la dabciyey. Say aniga ila tahay, Ilaahay baa wax og, Rabbi tala ku filan. Ummadda waxay iska bislaysanaysaa wax annaga aanan dhaqan u lahayn. Xataa laga yaabay in haddii culummada la weydiiyana diiniyan Ilaahay naga reebay. Dhallinyaradiina intay bislaysatay, soo dhaweysatay, soo dhaweysatay, ayaaba waxaaba mudaaba dadku maanta inay raadinayaan waxyaabo naashnaasha ama qurxinta soo hoos galo, xogaana dembi ah, xanuunna keeni karo. Aniga waa la yaabay marka. Adduunyadaas kale waa laga sheegi jiray peer pressure wax la yidhaahaa jiro, ama maaragtay xayeysiinta ama pressureka kaaga yimaado da-aadaada. Hadday hal habar soo roorto ama hal maamo ama hal qof waaweyn oo dumar ah ee aaladda dhex boodo, habro badanaa luuqyada kasoo baxaya, dhag mid kasta banaanka issoo dhigaysaa. Waa pressure minalaahi ka socdo oo ciduba kuu dirsaneen. Masayr waxa la yidhahda Soomaalida lagu itixaamay. Hadday gabar diirka iska dhigto, iscaddeyso, gabdhuhu waxay u maleeyaan gabadha inay ka qurxan tahay. Kulli diirkaa la iska dhigaa. Hadhow markay cilladu ka timaadana waa la wada calaacalaa, waa jiranahay, tacbaanaanahay. Marka qaarkood anisoo dad kalama shaqeeya, dabiib iyo dadaal, haddaan wareysto wareysto wareysto, gabdhaha qaarkood barta laga haayaa waa iscaddeyn, timihiyaa biibay. Barta laga helay waa timo jilcin, barta laga helay waa wax afka laga qaatay oo chemical ama bacrimis ah. Marka horena wax warning ah oo la akrin karaayo ma jirto, waayo waxyaabahan qaarna waa iska qasqas wixii loo yaqaanay, waxna waa afqalaad wax ku qoran, waxna waaba respectiga ugu weyn Ilaahay ka sakow cidda la siiyaa waa dhakhtarka. Sow dhakhtarkiiba hadduu kuu qoray dalaqaad siini, haddaad ku go'ayso oo dhimanayso dalaqaad siini. Marka hubsiina halaa la siistaa tiri Soomaali. Waxaa jira isku dayasho. Haala qofa oo keliya hadday wax u hagaagaan, 200 oo qofood oo halkaas qofood salfanaa. Soomaali arrinkaasaa laga helaa. Dadku isku da' maaha, oo isku xanuun maaha, oo isku cilad maaha, oo isku skin color maaha, isku maqaar maaha. Waxaa jira la yidhaha sensitivity. Dadka qaar already waa bukeen, keliyahooda damage galay ama dhagaxaa galay, beerkooda subagaa galay, calooshooda bacteria galay. Marka haddii looga sii daro waa finish, waa finish. Aniga arrinkaas waa ka yaabanahay. Dadkan Soomaaliyeed horta goor Ilaahay keenaba waxaan jeclaan lahaa Ilaahay inuu noo keeno ummad dhahayso dawadaan cunayno af Soomaaliya lagu soo qoro. Hadda Carabta haddaad joogtid, daawooyinka qaarkood anigaa dawo Carabta laga keeno Soomaaliya anoo fasax u tegay, ilmo iga xanuunsaday, af Ingiriisi af Carabiya ugu qornaa. Af Carabiga maadaamaanan akhri karin, Ingiriiskaan aqaanaan ku cararoon akhriste. Af Soomaali sidaasoo kale, luuqat alcarabiya haddii af Soomaali loogu qori lahaa oo luuqadda af Soomaaliga loogu soo qori lahaa, dad badan dhanka warningka dawada iyo waxtarkeeda iyo sida loo qaato way ka ciil bixi lahaayeen. Fadlan commentka noogu sheeg haddaa Soomaaliya ku nooshahay oo daawooyin farmasiyaha laga soo gato af Soomaali ay ku daabacan tahay. Waa heer cusub oon gaarna. Anigu kolley 7 sano miyaa maqaa 8 sano maraan Soomaaliya fasax u tegay, ma jirin daawo af Soomaali ku qoran tahay. Ma la heli karaa haa layiri. Waa layla yaabay wallahi, qurba joogta caadi maahana layiri. Ya sheekadaas goorka la gaara Allahna gaarsiiyo. Waa layla soo yaabay. Englishkii af Carabiga tow ku qornaaya iri, alxamdulilah, tanba haddii la heli karo. Marka daawooyinka waxay leeyihiin warning ama side effect ama digniin, cid kasta layskama sii karo. Daawo qof weyn loogu talagalaa qof yar la siinaa. Gabar yariisa oo dhowr iyo toban jir ah ama 12, 13 jirto ayaa la caddeynaa, dhag waxaa laleeyahay gabdhaha kale ha ka qurux badnaato, ama iyadiyaaba rabtaba oo u dhuumanayso oo dhag iska siinayso. Beerkeediyaa u naxay, sanbabadeediyaa u naxay, maqaarkeediyaa u naxay. Haddii xataa la iscaddeynayo, qofkoo dhididan inuu waxa ismariya maaha, waa inuu dhididka iska rogo, hadhow haddana waxa iska dhaqo.
Hadhow cadceedda iska ilaaliyo, dabka iska ilaaliyo. Gabaraan xooggeeda laga maarmin oo dabka gelayso oo cadceedda marayso oo iskuul loo diraayo, wax kasta qabsanayso, abhashaa isku rogayso. Gabdhaha korkooda soo u yaalla haddaa aragtaan, dhabarkooda iyo calooshooda iyo boodooyinkooda iyo korkooda siduu noqday haddaa aragtaan, waa yaabaysiin. Marka warningkaasaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliya digniinay u baahan yihiin. Wax allaala wixii aaladda lagu arko dadkii sameeyaan nahay. Gabar nin isku dhadhejinaysa haddii aaladda timaado oo waa uu la dhaho oo lala yaabo, lagu qayliyo, la caayo oo loo qoslo, loo sacabatimo, keep going la dhaho. Gabar walba ninka kaalay la war inta soo fariiso. Labadan beri waxaa shidan nin laysku nabe eh. Habar qaylinayso, muusig shidato, faraha taagtaagaysa hadday timaado, habraha dhan waa inay faraha taagaan. Muusigaa sidii lalowdaasaa shidan. Wax allaala wixii soconayo qalad nin wuxuu u sameeyey oo mistake ah oo ka dhacay, hadda wiilasha fashion ay u noqotay. Ayaana horaa nin wuxuu sameeyey, malaha nigisi waxba uguma jirin, heesow la boodboodaya maskiinka. Asoo boodboodaayo xoolihiisa halkaa bilig bilig leeyihiin uu soo galay meesha. Indhaha biriq lagu siiyo, Soomaaliya dha afka isku dhufata, alla ma waalan yahay, alla nigis ma qabo, maxaa qaldanay? Intaaho wiiloo bilaa nigisa hadda dadka soo hor istaagto sidan u boodboodaayo. Anna ila garo. Ajnabiyay xataa ka dhacda, wax kale iska dhaafa, ajnabiyay sheekada ka dhacday. Wiil cambuur xiran waa aragteen amalena TikToka oo haddahe wax kale ugu jirin, cambuur loo soo qaatay, weliba dhinac ka jeexan, qofkii arkaa arkay, bilig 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 bilig. Marka adduunkiiba waxay noqotay koobi. Gabaraa cad koobi, qofaa yaro qaawan koobi, ninaa laysku nabay koobi, gabaraa soo ooyda koobi, guri iyo guuraa laga hadlay koobi, nin ku furayaa laga sheekeynaya koobi. Mid markay wax qarxiso oo la arko maanta in bartaa gabadhaa ay ka qayliday la dhooban yahay, kulli waa la cararaa, sidii oo kalaa la sameynaa. Aawe dhaqankii aan lahayn marka? Fooljignaantii aawe? Isjirtii aawe? Dadkaagu maxay ku dhihi doonaanti aawe? Dadkaaga waa laga xishoodaa. Soomaalida caan waxay ku tahay kelmaddii lagaa maqlo ama actionkii lagugu arko weligeed waa lagugu xasuusanaa. Ceebtii weligeed laga baqi jiray aawe? Ceebtii aawe ma dhacde? Waalidiintii laga xishoon jiray oo waalidiinta ay maqlaayaan, waalidiinta iga naxayaan, hooyaday dhiigkaray qabtaa, aabahay macaanoo qabaa, waayeel waay, aabahay safarow ku maqan yahay, wuu heblaayo waxaa samaysa haddii la dhaho waa la qaracmaa. Aawe? Waxaa u malaynaa waagii hore dhaqankii la sameyn jiray hadda maba la sameeyo. Waagii hore wiilkii faraha looga gubto qaladaadkiisa ama gabadhii faraha looga gubto waa la shirin jiray. Ciddii xasuusataa xasuusatee, faamiliga inta dhow oo gabadhaas ka naxdo, walaal iyo waalid inta la shiro bacdalqadoo kale aa loo wici jiraa, dhimandhakaale halkaa fadhiiso, arrinkan kaa soo yeera waa maxay? Ama maandhow fadhiiso, arrinkan kaa soo yeera waa maxay? Waxaa laga baqi jiray canugii qof kugu bugobugeeyo intuu dhiig kugu daadiyo ha suganin, gabadhii wareegtana intay kugu dhaxdo ha sugin. Maxaa qaldan marka? Dhaqankii hore maa suuli? Anigu waa yaabee. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka dumarka Soomaaliyeed. Maasha Allah, iyo Maamuwaane iyo mar kale iyo saaxiibadeena qaaliga ah. Sheekada kal iyo laab inaa u sheekaysana haddaa ka hesha suulka kordhac ugu sii. Haddaa nagu cusub tahayna soo fariiso, gambarkaaga soo qaado. Meesha dhanba gambaraa saaran waa aragta maano, gambarkaaga iska soo jiido. Haddaa ila joogtayna welcome back saaxiib, kal iyo laabaa u sheekaysanaynaa. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ani dhaqankii hore aadaa u siboodaa, aadaana u jeclahay, waayo wax badan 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 badanoo ummadda ka qaban jiray. Xishoodkaasaa ka mid ahaa. Dadku waxay lahaayeen xishood. Hadda shamelessaa la wada noqday, shameless, shameba lama leh. I don't care aba lagu yidhi, I don't care. Waalid in dabada laga dato u maleymaa, waalidiintana luuqyaday ku wada camburan yihiin. Intii dhimato waaba dhimatay, inta noolne afkiibaa juuqda gabajam. Ilaahayow, ilaahayow waa lagu jiraa. Aaladan dad badan waa kaga darta, waadna qiyaasaysiin dad aan professional ahayn oonan aalad waxba ka garanaynin oo indhabaqaaqa inay aaladda soo wada gashay.
Waxaad arkaysaa dawadii chemicalka ee maqaarka dadka ka ridaysay hortaada iyadoo lagu qasaa oo hortaada loogu marinaa gabdho, oo step by step ila soco lagu leeya intuu diirka iga dhaco, oo dabadeedna gabadhii qadiidka ahayd ee colorka originalka wadatay ay dhag iska dhigtay, carabiyad caddaan usii socoto, carabiyad caddaan usii socoto. Wax allaala gabadhaa waxa indhaheeda ku dhici doono, oo beerkeeda ku dhici doono, oo fertilitygeeda ku dhici doono, oo naasaheeda ku dhici doono iyo milk glandkeeda. She doesn't care at this time. Waqtiga hadda taagan dan iyo heela kama leh. Beri markay sheekada isku dhex yaacdana ama waa dhimani ama waa soo dhici iyadoo bukaana, iyadoo bukaana. Taasuna waxaa ku filan gabar iscaddaysay oo caddaan fake ah wadato markii sanka laga qabsado layidhaha soco, faa'iido malihide, berri aan cidi ku qali karaynin, oo hadday amar dhaco ilmo lagugu qalaayo, haddaad jabto cadceedaadoo bixi karaynin, dabaadan geli karaynin, waxaad noqonaysaa gacan ku hayn ee orad iga tag. Original color ama haysataa, caddaanta runta ah iyo caddaanta bugtaana waaba la kala yaqaanaa. Maqaarkay ku taala, dhalino dhabankay ku taala. Soomaali ma dhihi jirtay caddaanta bugta ah? Qof kale waa in la care gareeyo, waa in beerka laga dhaqo oo caloosha laga dhaqo oo dabka laga ilaaliyo oo cadceedda laga ilaaliyo. Haye, oo weliba la aqligeliyo, la yidhaahdo waxaad qaadata chemical, cuntooyinka dabiiciga ah ee jirka nadiifiyo qaado. Cuntooyin xataa waxaa jirta Soomaaliya in laga helo, ma hubo, iigu soo qora haddii Soomaaliya laga helo, aada ugu fiican nadiifinta jirka ama tabarsiinta difaaca jirka. Moringaha kamide, kalekaa kamide, of course bambeelmo waa ku ogaay, laakiin xilli xilligay soo go'daa. Raqaygoo kale ama xamarta xilli xilli isna soo go'aa. Timirta madow, cajwa, iyadana waa u fiicantaha difaaca jirka. Fitamiinaad wax badan, wheatgrass. Haye, waxaa jira cunooyin aad u fara badan ee difaaca jirka soo celiyo. Gabdhahaas difaacooda waa weak, way kugu suuxi kartaa, because maqaarka waa organka ugu weyn jirka. Maqaarka hadduu dhintana qofka inuu dhinto halis u yahay. Go research ku samee, the biggest organ in the body waa the skin. Yaa u sheegaa? Yaa u sheegaa? Wax laysku qasqasay oo jiko qofeed baaf lagu qasay ama baaldi lagu qaso oo ul dheer loo qaatay, yaa u sheegaa? Laga yaabo mustaqbalka inay ilmaha soo tuurto, laga yaabo waxaanay korkeeda dhan ku dishay in xataa ugxaan korinta ay joogsato. Qurux daraaddeed qaraha laga dhacay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxyaabaha aan dadka kaga digaa waxaa ka mid ah caafimaadkaaga ogow. Brograamkeena Dabiib iyo Dadaal inta badan wuxuu dadka warning ka siiyaa oo digniin ka siiyaa caafimaadkaaga ogow. Wixii isku dhex yaacayne Allaha kuu kasa inaad wax ka fahanto caafimaadkaagee, bal hadda ku daba dheg. Subaxii oo kale quraac fiican samayso, qado fiican samayso, casho fiican samayso. Suuqa markaa u baxda saanoo kale usoo adeego, biyaha qumbaha soo gado, blueberryga soo gado, qaraha soo gado. Waxaa soo gadataa, maxaan ku irahdaa, sweet potatoga soo gado, fruit ayuu nooc soo qaado, pomegranate ama rumaan soo qaado, mushroom soo qaado, cunto fiican soo qaado, rosemary soo qaado, broccoli soo qaado, cauliflower soo qaado, cuntada realka ah pear soo qaado, cuntooyinka sproutka la dhaho soo qaado, fitamiin top ee gado, jirka dhaq. Gabdhaha aanan jirka iska gelinin chemical ama bacrimis iska gelinin oo just gabow helay ama nafaqa darro heshay ama fikir helay ama gaajo heshay ama oon helay, ayuuba dabiibku wuxuu u sheegaa cuntada real foodka cun si caafimaadkaaga uu usoo noqdo. Tag meesha qudaarta, tag meesha qudaarta, isla tacaal. Anigu qof kasta oo Soomaaliyeed lama shaqay karo, waxna ma fahansii karo, waxna ma u sheegi kari. Isdabara, war gabdha isdabara. Dad tacbaana oo sariir ku aruuraya xataa aniga layla soo xiriirsiiya oo la dhahaa la shaqee. Sometimes tabar xataa lagugula shaqeeya ma lihidiin qaarkiin, energy ma haysiin. Waxaas waxaaba iga daran qaaraan dabeecad ba haynin oo laba kelmadood aan xasil ku suganaynin. Waa la yaabe, waa la yaabe. 6 sano oo afkeeda qabto aan ku hay, war hooya, war hooya, war hooya. Heer hadda waxay maraysaa aan dhaho, ani xaba kuuma qaba karee, adiga isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Caafimaadkaaga soo adiga muhiim kulama aha? Fertilitygaaga soo adiga muhiim kulama aha?
Aniga mararka qaarkood waxaa jirta inaan waxba kuu qaban karin, xataa haddaad lacag wadato ood ballan rabto, waxba inaana kuu qaban karin. Micnaha fahan, meesha lagaa soo galay fahan, Ilaahay gacmaha u hoorso. Qalad hadduu dhacayne, qaladka see ku saxnaa inaan dhahno? Waa soo u dhacay, iska dhaaf, waaba is caddaysaybo, waa lagu aroosaya haddaad doonto. Haddaad doonto naagaa u faanaysay, quruxaad raadinaysay, waa hami kacday. Waxaa la yidhi hawa durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa la yidhi. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan cirib tiraynaa Ilaahay idankiisa baabi'i dhacay. Soo dhawaada, welcome, welcome. Programkana siboota insha Allah. Salaamu calaykum.